Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo daawadayaal aad joogtaan, waxa aad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararka aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah: magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa soo gaadhay wafdi ka socda waddanka Ingiriiska. Xaaladaha Ruushka iyo Ukraine, sarkaal sare oo Maraykanka ah ayaa sheegay in Moscow ay ciidamo dheeraada geysay xadka Ukraine. Taliyihii ciidanka saldhigga booliska ee Beledweyne ee Soomaaliya ayaa lagu dilay gudaha saldhigga Beledweyne. Wararka Hindiya ka soo baxayana, haweenka xijaabka ee Hindiya oo laba daran mid dooranaya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan warkaad ku daawan doontaan. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Wafdi ka socda baarlamaanka dowladda Ingiriiska uu hogaaminayo xildhibaan Gavin Williamson ayaa safar ku yimid caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Wafdiga ayaa markii uu soo gaadhay madaarka Cigaal ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxaa soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan Gavin Williamson oo ah xildhibaan u ololeeya qadiyadda aqoonsiga iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland iyo xildhibaano kale oo la socda oo iyaguna qayb ka ah ololaha aqoonsi raadinta ee Somaliland oo uu hogaaminayo Williamson ayaa waxaa Somaliland ku marti qaaday baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Casuumadda uu baarlamaanku u fidiyey Williamson iyo saaxiibadiisa ayaa timid kadib doodii ay garhwadeenka ka ahaayeen ee qadiyadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhex geeyeen aqalka House of Commonska ee baarlamaanka dowladda Ingiriiska. Haddaba in saacadaha ay madaarka magaalada Hargeysa nasasho ku qaateen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdiga uu hogaaminaya xildhibaankan waddanka Ingiriiska ee Gavin Williamson. Madaxweynuhu waxa uu uga mahadnaqay xildhibaanada doodii xaqiiqada ku fadhiday ay baarlamaanka UK dhowaan horgeeyeen qadiyadda madax bannaanida ee Jamhuuriyadda Somaliland, doodihii cadcadaa ee badka keeneen iyo adkeynta xidhiidhka soo jireenka ahaa ee hore uga dhexeeya labadani dal, isagoo soo dhoweeyey booqashada rasmiga ah ay ku yimaadeen Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu fariin u diray dhammaan baarlamaanada kale ee caalamku inay ku daydaan baarlamaanka UK oo ay ku dhiiradaan inay hor keenaan golayaashooda dooda la xidhiidha qadiyadda madax bannaanida Somaliland, maadaama wakhtigana ay yahay kii ay Somaliland iyo shacbigeedu sugayeen xaqii ay beesha caalamka ka lahaayeen. Ugu dambeyn madaxweynuhu waxa uu ugu baaqay dowladda UK inay ballaadhiso xafiiska dowladda Ingiriiska ay ku leedahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa si uu u bixin karo adeegyo bulsho oo dhammaystiran. Kulankan waxaa madaxweynaha ku wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Sarici, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Doctor Ciise Kayd Maxamuud iyo safiirka Somaliland u fadhiya Ingiriiska Ambassador Cabdi Cabdilaahi Diriye. Xubnaha wafdigu waxa ay kala ahaayeen Hon Gavin Williamson CBE, Lord Star Black, Lord Edward Andy Lister iyo sidoo kale Hon Alan Cairns. Sidee loo sii wadaa waxbarashada oo fasalkii loo fadhiistaa xilli ay casharadii kula qaadanayaan dad ku dhawaaqaya erayo ay kaga soo horjeedaan xijaabka aad xidhan tahay? Taasi waa su-aasha ay jawaabta u laadahay Saamiya oo iyadu dalbatay in loogu yeedho magacan oo aan keeda dhabta ahayn. Toddobaadkii hore gabadhan oo 20 jir ahi waxa ay ka mid ahayd dhowr dumar oo muslimiin ah oo xijaaban, kuwaasoo muuqaaladooda baraha bulshada lasoo dhigay iyadoo ay ku dibadbaxayaan boqolaal arday ah Hinduus ah oo kasoo horjeeda xijaabka ay xidhan yihiin haweenka muslimiinta ee Hindiya. Saamiya ayaa haweeneyda keliya ee muslimada ee fasalkeeda, waxaana ay sheegtay inay ku aragtay dad badan oo isku fasal yihiin dibadbaxyadii lidiga ku ahaa xijaabkeeda. Xijaabka ayaa noqday qodob dood adag ka abuuray gudaha dalka Hindiya. Dadka ka soo horjeeda ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyada ay ku diidman yihiin astaamaha diinta dumarka muslimiinta ah. Bishii hore kadib lix dhalinyaro oo dhigta kuliyadda ay dowladdu maamusho ku taala degmada Andeb ee gobolka Karnataka ay sameeyeen dibadbaxyo markaasi gabadha muslimiinta ah ee fasalada laga mamnuucay inay xidhaan khamaarka ama sidoo kale indhashareerka. Intaa kadib arrinta ayaa durdaba dhalisay kala qaybsanaan ardayda Hinduuska dhexdooda, iyadoo dhinacyadu ay u jeediyeen hadallo kicin ah oo keeni karay rabshado hor leh. Cabsi laga qabo in rabshado ay dhacaan darteed ayay dowladdu waxa ay albaabada iskugu laabtay iskuullada sare iyo kuwa kuliyadaha. Su-aasha taagan ayaase ah gabadha iyo haweenka muslimadda ee gobolka Karantanka ma u xidhan karaan xijaabka fasallada iyo kuliyadaha? Waa arrin lagu wado inay go'aan ka gaadho maxkamadda sare ee hadda dhegaysanaysa kiiska arrintani la xidhiidha. Iyadoo la filaya inay dhowaan ardaydu fasallada dib ugu soo laabtaan ayaa haddana waxaa caqabado ay ka taagan tahay sidii ay iskugu fahmi lahaayeen kuwa isku fasallada ay yihiin iyo saaxiibadooda. Waxaanu ka walwalsanahay inay tani si cad u abuuri doonto jawi nacayb oo fasalka dhexdiisa ah, ayay tidhi Zayma. Waxaan bilaabi doonaa inaan dhahno waa Hinduu, waa sababta ay iga soo horjeeday, waxaana igu malaynaya inay tahay Muslim, waa sababta ay aniga igaga soo horjeedo, ayay hadalkeeda si raacisay. Akaansha Akimantha waa mid ka mid ah ardayada isku fasalka yihiin Saamiya, waxaana toddobaadkii hore ay ka mid ahayd dadkii ka qayb qaadanayay banaanbaxyada. Mudaharaadku waxa uu ka dhashay go'aan wadajiro ay gaadheen ardayda Hinduuga, ayay tidhi Hankimantha. Ma aha markii ugu horreysay ee xijaabku mudaharaada ka dhalinayo gobolka Kalamel ee xeebta waddanka Hindiya, halkaasoo ay ka jiraan kooxaha Hinduuga iyo Muslimiinta ee garabka midig tobanaan sano. Balse waagii hore arrimahan oo kale si degdega ayaa loo xalin jiray, ayuu yidhi Professor Brankin Kay oo ka tirsan kooxda bulshada rayidka, kuwaasoo si dhow ula socda dhacdooyinka ka dhacaya gobolka. Arrintan ayaa aad uga sii darayso basaasiin ku shubtay hadallada qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta xisbiga talada dalkaasi haya ee BJP oo ka codsaday ardayda muslimiinta ah inay aadaan Bakistan haddii ay doonayaan inay xidhaan xijaab, hadalkaasi oo si weyn u sii niyad jabiyay ardayda muslimiinta, gaar ahaan haweenka, ay ku tilmaameen inuu yahay hadal u dhigma laba daran mid dooro. Sarkaal sare oo Maraykan ah ayaa shaki geliyey ku dhawaaqista Ruushka ee ah in ciidamadiisa uu kala baxaya xadka uu la wadaagay Ukraine, isagoo sheegay in kumanaan askari oo dheeraad ah ay u direen maalmihii lasoo dhaafay. Sarkaalku waxa uu ka digay in Ruushku uu samayn karo marmarsiyo uu ku marmarsinayo weerarka Ukraine daqiiqad kasta. Xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa xaqiijiyay inaanay jirin wax muujinaya in ciidamada Ruushku ay dib uga gurteen fadhiisimaha ay ku geysanayeen ee ku dhow xadka Ukraine. Arbacadii, Stoltenberg waxa uu sheegay in Ruushku weli haysto cudud aad u weyn oo uu diyaar u yahay inuu weeraro Ukraine. Waxa uu ka digay in khatarta Ruushku ay noqoto caadi cusub, isagoo intaasi ku daray inay NATO ay ka fikarayso xoojinta garabkeeda bari, waa bariga Yurub. Ruushka ayaa markii u dambeysay diiday qiimeynta uu xogayaha guud ee NATO uu ku sameeyey xaaladda xuduudaha Ukraine. Afhayeen u hadlay Kremlinka ayaa ku celceliyey ka bixitaanka ciidamada qaari inay dib ugu laabtaan xeryahooda kadib markii ay dhammaysteen dhoolatuska militari. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sidoo kale Arbacadii soo bandhigtay muuqaal muujinayay waxaa lagu sheegay inay taangiyo ka baxaan jasiiradaha Kremlinka oo ay Moscow la wareegtay. Laakiin sarkaalka Maraykanka ahi waxa uu warbaahinta u sheegay dowladda Ruushku waxa ay sheegtay in ciidamadeeda ay kala baxaysa xuduudda Ukraine. Waxay soo jiidatay dareen badan, waa sababta hadalkani uga soo yeedhay, laakiin waxaan ognahay inay tani tahay been abuur, sida ay ku warrameen wakaaladaha wararku. Isagoo ka hadlayay shir madaxeedka wasaaradda difaaca NATO ee Brussels, Stoltenberg waxa uu sheegay in isbahaysigu uu ka fikirayo abuurista kooxo cusub oo dagaal ah bartamaha iyo koonfurta bariga Yurub. Wararka ka imanaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya inuu halkaasi ku dhintay isku horimaad kooban oo ka dhacay gudaha saldhigga booliska Beledweyne taliyihii ciidanka booliska ee magaalada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege. Iska horimaadka kooban ee ka dhacay gudaha saldhigga Beledweyne ee uu ku geeriyooday taliya Duurdege ayaa ah mid u dhexeeya ciidamada booliska halkaasoo hore ugu sugnaaya ciidamada Harimacad oo dhowaan la geeyay Beledweyne. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambaysa iska hor imaadka kooban ee dhex maray labada ciidan, waxaana weli saldhigga iyo nawaaxiga laga dareemayaa xaaladda kacsanaan ah. Iska horimaadkan sababay inuu dhinto taliyihii saldhigga booliska Beledweyne ayaa imanaya xilli subaxnimadii hore ee maanta saldhigga Beledweyne lagu xidhay boqolaal dadweyne ah oo ay ciidamada Harimacad howlgallo ay ka sameeyeen ay kusoo qabqabteen xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne.